Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Macluumaadkan idiin haya waxaa ka mid ah dabaaldegyo xoog leh oo xilligan laga soo warinaya inay ka bilowdeen dhulka maamulka Waqooyi Bari iyo rasaas culus oo laga maqlayo jiidaha ay joogaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka noqon doonaa boqolaal ciidamaha oo ka tirsan ciidanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo tababar loogu soo xiray Tuulo Samakaab. Qabiilada dega gobolka Gedo waxaa la sheegay inay hubkii iyo gaadiidkii ay lahaayeen ay ku wareejiyeen Cabdirashiid Janan. Jananna maanta warbaahinta ayuu la hadlay oo wuxuu caddeeyey in Axmed Madoobe iyo Shabaab ay xiriir leeyihiin. Waxaan kulan kula wadaagayaa duqeymo xoogan oo laga soo werinayo gobolka Hiiraan. Bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab ayaa la duqeeyey. Qodobadaas iyo macluumaadyadii nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kugu horeysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan si u heshid wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray oo inaad like saartaa. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Dabcan qodobkeena ugu horeeya ayaan ku bilaabayaa dhismihii iyo gabagabadii maamulkii la oran jiray SSC Khaatumo waa laga farxashay. Waxaa hadda meesha yimid maamul la yidhaahdo maamulka gobolada Waqooyi Bari. Xogaha iyo wararku waxay tilmaamayaan in maamulkan dhismihiisa loo soo maray waddo dheer. Dabaaldegyo ayaa xilligan waxay ka bilowdeen meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Wararkan helen hadda waxay tilmaamayaan in dabaaldegyadu intooda badan ay ka socdaan magaalooyinka Laascaano, Badhan, Dhahar, Tuulasmakaab, Adhi Cadeeye, Gurmays, Yeyle iyo tuulooyin kale oo muhiimade oo dabcan ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag ee dowlad goboleedka hore la oran jiray SSC Khaatumo. Xogaha ayaa waxay tilmaamayaan in tan ay ku soo aaday xilligii loo baahnaa ama xilligii ugu mudnaa ee maamulka la magacaabi lahaa. Maamulkan hore waxaa loo oran jiray SSC Khaatumo, laakiinse hadda wixii ka dambeeya waxa uu yeelanayaa magaca cusub oo ah maamulka gobolada Waqooyi Bari. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in dhismaha maamulka loo soo maray waddo dheer oo ay tahay in lagu ixtiraamo dadka reer SSC Khaatumo maamulka ay dhisteen, oo sidaas si lamidana maamul goboleedyada dowladda federaalka ah ee hoos imaanaya ayuu haddii kadib ka mid noqonayaa. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin tani waa fursaddii ugu weyneed oo ay haystaan reer SSC Khaatumo. Ergooyinka ku shiray magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari Soomaaliya, magacaana rasmigaa bixiyey, ayaa la sheegay inay gaarayaan 401. Dhammaantoodna waxay gacantaag ugu ansixiyeen arrinkaasi. Shirweynaha lagu ansixiyey dastuurka sidoo kale waxaa adeegay 417 ergo oo matalaya beelaha deegaanka, waxaana ay si aqlabiyad buuxoola u ansixiyeen dastuurka iyo calanka cusub oo uu yeelanaya maamulka, kaasi oo ka talin doona gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulkan cusub ayaa bedelaya maamulkii kumeelgaarka ahaa ee SSC Khaatumo, kaasi oo hogaaminayay Cabdiqaadir Firdhiye. Tani waa guul taariikhi ah oo ay ku dhawaaqeen kaaba qabiilada shirweynuhu uga socday gudaha magaalada Laascaanood. Calanka cusub ee la ansixiyey waxa uu ka kooban yahay laba xariijin oo siman oo midabyo cagaar ah iyo buluug ah leh iyo saddex xagal cad oo ku yaala dhinaca bidix, kaas oo ay ku dhex taallo astaanta faraska oo caanka ah dhulka SSC Khaatumo. Faraskan caanka ah waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo faraska dabcan saaran, waana halgamaa weyn oo guumaysidiid ahaa horaantii labaatan waa qarnigii 20aad, islamarkaana lasoo dagaalamay dad badan oo guumaysta ah, wuxuuna ka dhashay ama u dhashay beesha Dhulbahante. Asaaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo ama lagu daro dowlad goboleedyada federaalka ah ee dowladda Soomaaliya hoos yimaada, kuwaasoo la sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ka mid noqon doonaan. Dabcan maamul goboleedyada hadda hoos imaanaya dowladda federaalku waa Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Somaliland iyo maamulkii ugu dambeeyey ee Waqooyi Bari. Khubaradu marka waxay leeyihiin tani waa guul weyn oo markaas usoo hayatay maamulka, dadka deegaanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, sababtoo ah waxay bedeleen magacii, waxay bedeleen calankii, caasimadii unbaa la daayey, waxaana la filayaa in ay halkaasi kasii socdaan qorshayaasha maamulka.
Magaalooyinka aan soo carabaabay oo dabaaldegyadu xilligan ay ka socdaan ayaa sidaas si lamida waxaa laga dareemayaa rasaas xoog leh oo ay furayaan ciidamada magaalooyinkaasi ku sugan. Waxay kusoo kordhay wararkeena dambe. Markana boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa tababar loogu soo xiray tuulo la yidhaahdo Samakaab. Dabcan ciidankan waxay iskugu jiraan ciidamo daraawiisha, ciidamo si gaara u tababaran, waxayna ka qayb noqon doonaan oo ay la jaan qaadi doonaan maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari. Xogaha waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu markaasi hadda yeelan doono dee ciidamo u gaar ah, maadaama ciidamadii horey ay ahaayeen qabiilo iskugu tegay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa in maamulka la ansixiyo oo lagu daro maamulada kale hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay arrinkan soo dhaweynayaan oo ay weliba ku taageerayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhismaha maamulkan Waqooyi Bari. Khubradii ka qayb gashay shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna sidaas si lamida la aaminsan yahay inay wax weyn gooyeen, sababtoo ah hadda xaaladdu siday ku socotay iyo siday wax isku bedbedeleenba waxay ahaayeen waxyaabo cajiib ah oo runtii bannaanka keenay waxyaabo horey ay bulshada Soomaaliyeed u haysteen. Khubaradu waxay leeyihiin tanina waa fariintii ugu cusleed oo xilligan dabcan ay dirayaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Ciidamadu waxay noqon doonaan ciidamo qabaa'ilada ka kala yimaada oo dabcan isku dhaf ah oo ka mid noqon doona dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxayna macluumaadka iyo wararku leeyihiin tanina waa fariin culus oo xilligan loo dirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo laleeyahay ciidamada aad tababarka usoo xirteen waa inay helaan mushaaraad toosa. Dabcan haddii maamulka dowladda Soomaaliya ay si rasmi ugu dhawaaqdo oo madaxweynuhu go-aankiisa oo noqo in qalinka lagu duugo, maamulkan wuxuu yeelanayaa xuquuq iyo qadiyad isaga u gaara. Laascaana waxaa tegi doona wufuud heer caalamiya, sidaas si lamida waxay booqan karaan magaalooyinka kale, wuxuuna maamulku noqon karaa maamul dhammaystiran. Insha Allah wuxuu kusoo korra, saaxiibayaal, wararka ku saabsan maamulka Waqooyi Bari wararkeena dambe. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan markan eegaya. Xaaladeedu waa ay degan tahay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay dagdagaalo ay ka dhaceen, haddana xaaladdu maanta way degan tahay. Boqolaal ciidamo ah ayaa isku soo dhiibay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 80% ciidamadaas waxay ahaayeen kaaba qabiilo, laakiin Jubbaland u dagaalamayay. Ila wareeryahan goordhow la hadalna waxay tilmaamayeen in Cabdirashiid Janan uu sheegay in uu ay heli doonaan ciidankani xuquuq iyo tasiilaad u gaar ah bil walba. Sidaas si lamida waxaa la sheegay in ciidankan ay noqon doonaan ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Soomaaliya ka hela xuquuq walba oo ay u baahnaayeen, tan oo loo arkay inay tahay fariin weyn oo loo dilayo maamulka Jubbaland oo laleeyahay ciidamada aad meesha ku haysaan ma qaataan wax mushaara. Cabdirashiid Janan sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey hadal weyn oo ahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Shabaabku waxay leeyihiin xiriir, waana ognahay, waana ka warqabnaa xiriirkaasi, tan oo loo arkay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa nidaamka madaxweynaha Jubbaland, maadaama xilliga lagu eedeynayo in ciidamadii uu Axmed Madoobe Beled Xaawo keenay ay ahaayeenba rag ka tirsan Shabaab. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ay jirtay warar banaanka yimid oo la xiriira in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Axmed Madoobe xataa Shabaab ahaan u aqoonsan doonto, maadaama xaaladdu labada daraf ay gaartay meeshii ugu sarreysay oo xataa gacan ku hadalka uu gaaray xuduudda ka baxsan Soomaaliya ee Beled Xaawo, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Wararka laga helaya markana gobolkii Hiiraan ayaan eegeynaa. Duqeymo xoogan ayaa dhowrkii saaca lasoo dhaafay waxay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo werinayaa in la duqeeyey oo bartilmaameedku uu ahaa. Ilawareeryahan goordhow la hadalnay ayaa waxay leeyihiin duqeymuhu intooda badan waxay ahaayeen kuwa lala eegtay madaxwaaweyn ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo intooda badan dhimasho iyo dhaawac u badnaaday. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen macluumaadka iyo wararka la xiriira arumahan oo leh Axmed saraakiil uu ku jiro Axmed Dheereen la yiraahdo oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in goobta lagu dilay. Sidaas si lamida diyaaradaha dagaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay garaaceen dhowr fariisin oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka madaxweynta kooxda Al-Shabaab. Aagga magaalada Maxaas, tuulooyinka hoos yimaada ayaa sidaas si lamida laga maqlay daryanka hub culus oo qaraxyo waaweyn ay ku jiraan.
Waxaa loo malaynayaa in la beegsaday bartilmaameedyo ama gaadiid ay la socdeen madaxweyninta kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyaduna waxay tilmaamayaan in khasaaraha dhabta ah ee dhinacyada soo kala gaaray ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn oo warbaahinta lala wadaagi doono wixii kusoo kordha, iyadoo marba marka ka dambeysa khasaaraha nimankan gaaraya waa kooxda Al-Shabaabe iyo bartilmaameedyadu ay noqonayaan kuwa xargaha goostay. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, duqeymaha ka dhacay aagga magaalada Maxaas, Hiiraan, xadka ay la wadaagto Shabeellada Dhexe, wararkeena dambe. Guud ahaana wararkeena waa intaase. Ammaano Allah.